Garsoorku lafsadiisu waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogto la isku haystay iyo beerta iyo, maxaanku irahday, dilka qof la dilay, mid la daqray, mid, maxaanku irahday, hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid, maxaanku irahda, qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday, mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofka asoo iska jooga accountkiisii lacagaha kala baxa ama mobilekiisa kala baxa ama xogta, muxuu ahay, jabsada ee xogta ama mid gaar ah aata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in lasii xoojiyo takhasusaadkaas oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa inuu xeel dheere ku yahay, wax uu aada u yaqaano oo barasho ahaanna, takhasus ahaanna soo bartay, khibrad ahaanna uu ka shaqeeyo, ku celceliyo, ku noqnoqday oo ka shaqeeya inay ahaadaan. Marka nolosha maanta sidaas ayay u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana amuuraha ay jeceshahay inay aragto ama ay ku haminaysahay waa amuurahaas, in shaqo kastaahi, yani shaqo tadqiin oo si fiican loo lafaruugay ama dadka hayaahi ay, maxaanku yirahdaa, ay ka shaqayn karaan inay ahaato ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxqabadka garsoorka ee hore u soo kacay waa dhab, haddana wax badan ayaa u dhiman oo aan rabnaa in kor loo qaado. Waxyaabaha laga cawday waxaa ka mid ah miisaaniyadda garsoorka. Dabcan annaga miisaaniyaddeena iska wada yar, dalku miisaaniyad ahaan, dakhli ahaan waa kooban tahay, ilaheenna dakhliga naga soo galaa kooban, dakhliga aan qaadnahay sida loo qaado lafsadeeda ayaa kooban oo, maxaanku yidhahdaa, ma qaadno adduunyada iyo dowladaha adduunka sida ay dakhliga u qaadaan. Bulshada Bariga Africa ama East Africa Community waxa la yidhahaan dhowaan ku biiray, canshuuraad hab canshuureed ay leedahay. Soomaaliya mar kasta meesha ugu hooseysa ugu jirtaa haddii la qiimeeyo sida uu suuqaasi iyo dadka joogahay cashuurahooda, nidaamka cashuuraha sida uu yahay. Dabcan mid waa mid duruufteenna aa kalifaysa oo dhaqaalaheena iyo dadkeena iyo soo kabashadeena oo weli aada u hooseysa way kalifay. Taasi waxay tilmaamay in cashuurahuna ay hooseeyaan. Laakiin midda kale oo taas kasii weyn waxay tahay garaad yaraanta ama faham yarida dadkeena, faham yarida cashuurta iyo micnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay aanay fahamsanayn, oo kuwa qaarkood oo aan cashuurtaba ayaga laga qaadayn, isaga ma aha waxa lacagta cashuurta laga rabo, ayaa haddana wuxuu taagan yahay waana la dhacaya, waana la dilaya, waana la yeelayaa. Cashuur bixiyuhu waa muwaadinka Soomaaliyeed. Mar kasta qofka Soomaaliga ee shaksiga ah ayaa cashuurta bixiya. Muxuu ahaay, shirkadaha iyo ganacsiga iyo waxa ma bixiyaan cashuurta, qofkaasaa bixiya. Dhaladaas biyaha u cabayo ayaa cashuur saarantaha, koobka shaahiga u cabaya ayaa cashuur saarantaha. Marka qaarkood marka faham yari ayaa noo sabab ah oo dadka laga qayliya. Waxaa kale oo marka qaarkood jiro dad dee marmarka qaarkood duruufaha adagan dalkan soo marnay, wanaagga ha loo dhaqaaqa xaggiisa markii la yiraahdo cabsanaya, hore ha loo socdo, dhinaca wanaagsan ha loo dhaqaaqo markii la yiraahdo cabsida u bilaabanaya, colaadda ha laga baxo, nabadda haddii la aado cabsanaya, colaadda markii lagu jiro ma cabsanayo. So duruufahaas ayaa marmarka qaarkood cashuurtana maalan dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda iyo miisaaniyaddii dowladdana raad ku yeelanayo. Nin markuu dibadda tagana meesha dalka u taga cashuurtiisa inuu dhiibo ogol, markuu inta tiisii yimaadana aanan ogolayn, waa nasiib darro. Suuqaas aan sheegayahay maalan haddaan usoo qaado cashuurta ugu dambeyso, berihii ugu dambeeyey laga hadlayay ee ku saabsanayday cashuurta la yiraahdo cashuurta gadista ama VATka, wadamadaas East Africa ku jira wadanka ugu yar oo ugu hooseeya 16% la qaadaa, 18% ayaana loo badan yahay. Annaga waxaan dhahnay 5% ha la qaado, ha laga bilaabo 5%. Duruufahaas aan soo sheegno dhan iyo kuwo kaloo badan ayadoo la tixgelinayo, iyadana waad garanaysaan dhibka iyo culayska ee lagu qabo. Taasaa keentay in miisaaniyaddeenna inta badan kab iyo dhaqaalo, kab iyo kaalmo ay ku timaado oo inta yar. Sababtaasaa keentay, sida guddoomiyaha hadda ka hadli waayey, In garsoorka dowlad goboleedyada jira iyo booliiska dowlad goboleedyada jira iyo dowlad goboleedyada laftooda iyo dowladdii dhexe in aanay ay aad aanay u kaalmeyn karin, lianna arrintaas budgetka miisaaniyadda xadidan awgeed. Miisaaniyaddeena aad iyo aad ayay u kortay marka la fiiriyo meeshii ay joogi jirtay, laakiin haddana meeshii aan rabnay iyo meel u dhow weli ma joogto. Meeshii aan rabnay inay gaarto iyo meel u dhow weli ma joogto. Aad iyo aad ayay u hooseysaa miisaaniyaddeena. 30% ama 30 iyo jarjar ayaa lacagta annaga aan leenahay ee dakhligeenna aan aruursanno, dadkeenna cashuurta ay bixiyaan ay ka timaadaan. 60% iyo jarjarne kab iyo kaalmo uun si uun kala duwan ayay ku timaadaa. Marka waad garan kartaa culayska ay keeni karto intaas iyo in lamida iyo, laakiin waa wax socda oo horumar ku socda oo dadaal ku socda oo maalin walba maalinta karo soo kordhaya. Kororsiimadaas ayaan isleenahay uun way idinku gaaban tahay oo safarkaa idinku dheeraanaye, inay deg deg kusoo dhammaato ay kusoo koobnaato ayaa habboonayd. Laakiin waxaa intaas dheer kabkaasa miisaaniyaddaas ayaa dowladda xadidaysa, laakiin ninka garsooraha ahi waa inuu dadka ugu dakhliga fiican markay noqoto mushaaraadka iyo xuquuqaha kale, maaha mushaar keliya maaha, iyo xuquuqaha kaleba ugu wanaagsan inuu noqdo. Sida aan takhasusaadka booliiska iyo aan u sheegaynay iyo takhasusaadka garsoorka ayaa dowladduna in ay garsoorka miisaaniyad ku filan u hesho oo mushaaraadkooda iyo daryeelkooda ay kabto, ay degaanadooda ilaaliso, amnigooda ilaaliso. Waxaasoo dhan waajib dowladda saaran waaye, lama dafirayo. Laakiin haddana ma tabaraan guurnaa, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa waaye. Duruuftu intayna baddo ay na kabto ayaan guuri doonaa haddii Alla yiraa. Sida laga wada hadlay, dastuurka Jamhuuriyadda cutubka 9aad ee arrimaha garsoorka ka hadlayaahi waa noo dhiman yahay. Baarlamaanka hadduu soo noqdo, Ilaahay idankiis, in aan waxa uu ka shaqayn doono in uu muhiimadda koowaad siiyo cutubyada dhiman. Kaa keliya ma ahna, waa isagana uu ka mid yahay, waa ku jirtaa. Laakiin wixii lagu eedi karay oo siyaasad waaye iyo siyaasiyiina isku haysta iyo la dhihi karay almost way soo dhammaatay, sida dastuurka hadda qabyada ahee la dhammaystirayahayba uu tilmaamayo waddadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la-aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeena uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideenaba, qalad nagama dhammaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad, kalsooni ha siiyaano, sida hadda loo sheegay. Dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahaa inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Hadda nambarka garsoorka ee yar iyo shaqada uu qabanayo intay la eg tahay waad aragteen kolley. Hadda meeshaana warbixinadii lagu bixiyey. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha hadda joogahay ma joog, shalay ma joogin, tiradoodan intaa lama ekayn. Maanta garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo koraa loo soo qaaday, nambarka waa lasoo badiyey, laakiin haddana weli nambarkii loo baahnay ma gaarsiisna. Laakiin alxamdulilah, macad maadaama xarun tababar oo garsoorka laftiisa lagu tababaro la sameeyey, way sahlanaan doontaa mar allaaliya markii dhaqaalo yar loo helaba in intii la qaadan karo awooddu ay saamaxaysa la qaato. Hal maalin meeqaa loo baahan yahay inta la yidhaaho garsoorka waa la baafiyaa, waxaa la ogeysiyaa dadka, waa la qoraa, waa loo soo tartamaa, imtixaana la galaa kala duwan, heerar kala duwan la qoraal bes maahane leh, xataa muxuu ah interview afka ah leh, kabacdiyaa la xulaa, kabacdi haddana tababarkaas la geliyaa. Waddadaasuu soo maraa qofku si uu garsoore u noqdo ama muxuu ahaay xeer ilaaliye u noqdo. Kadibna garsoore ama xeer ilaaliye khibrad leh ayaa haddana lagu sii lifaaqa, haddana in muddo kooban ayuu la sii shaqeeyaa. Marka in aan dad badan qaadanahay waa la awoodi kari lahay, laakiin dadka haddii la qaato xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii in la helo waaye. Marka cutubkaas iyo cutubyada dhimanba wixii dee siyaasad khuseeyey iyo ciddii siyaasadda iyo dadku ay u wakiisheen oo ha ka hadasha dheheen, inna waa ka soo hadashay oo waa ka soo heshiisay, inna waa intuu hadda hor yaallo inay dhammaystiraan la rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha iyagu ay samaysteen oo ay leeyihiin inay shaqada u qabtaan laguna taageero.
Dowladdu waxay xoog saari doontaa fulinta go'aanada oo soo gaaro garsoorka maxkamadaha, xukunada ay soo gaaraan in la fuliyo oo sida maxkamaddu u soo gaartay loo fuliyo. Markay ka soo dhammaato dabcan